Qaar ka mid a injineeradii ku howlanaa dhismaha waddada isku xirta magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta dhimasho iyo dhaawac wuxuu ka soo gaaray qarax ka dhacay deegaanka Garisbaale ee duleedka magaalada Muqdisho. Axmed Siciid Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Qarax miino ayaa maanta waxauu ka dhacay deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa waxa uu si gaara kaga dhacay agagaarka Jaamacadda Shabeelle oo u dhow deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in qaraxa lala eegtay injineero ka mid a kuwa dhismaha ka wada waddada xidhiidhisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ee u dhashay dalka Turkiga, waxaana la sheegay in khasaare uu ka dhashay qaraxaasi. Wararka ayaa intaa ku daraya inuu dhaawacmay mid ka mid a injineerada Turkiga ee dhismaha waday iyo laba ka mid a askarta ilaalada u ah. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan inay jirto dhimasho ka dhalatay qaraxaas, inkastoo Kulmiya aanay si dhaba u xaqiijin karin. Waxaa in muddo ah hakad galay isku socodkii gaadiidka waddadaasi, iyadoo ciidamada ammaanka ee goobta gaaray ay xidheen waddada, waxaana dadkii ku dhaawacmay loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Ma jirto cid ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda ama saraakiisha Turkiga oo faahfaahin ka bixisay qaraxan maanta ka dhacay deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho. Magaalooyinka Muqdisho ee Afgooye waddada xidhiidhisa waxaa ka socda dhismo kaasoo bil ka hor ay bilowday dowladda Turkiga, waxaana waddadaasi dhismaheeda qarashkeeda bixinaya dowladda Qatar oo horay u ballan qaaday. Dhowr jeero hore ayaa waddada isku xirta Muqdisho ee Afgooye waxaa ka dhacay qaraxyo sababay dhimasho iyo dhaawac, mise jirto ilaa hadda ka hortag muuqda oo arrintaasi laga sameeyey.
Mahadsanid Axmed Siciid. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa xisbiyada ayaa lagu soo waramayaa inay ku tartamayaan doorashada Galmudug. Waxaa arrintaasi warbixin ka diyaariyey Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, halkaana inooga soo jeedinaya.
Xaflado maal badan lagu bixiyey kala jiidashada indhaha bulshada iyo falsafado siyaasadeed ayaa loogu tartamayaa doorashada madaxtinimo ee Galmudug. Waa doorasho tartankeeda ay jaranjaro mugleh u tahay midda guud ee madaxtinimada Soomaaliya marka wakhtigu ka idlaado hoggaanka talada dalka haya. Qaab la wada arki karo xilligan waxaa xilka madaxweynaha Galmudug ugu hanqaltaagaya rag ay gadaal ka riixayaan xisbiyada siyaasadeed kuwa ugu tunka weyn ee talada dalka qaar horay u soo qabteen, qaar imika haya iyo kuwo saamayn dadban ku leh. Dhowr musharax oo shaaciyay inay jagada ugu sarraysa Galmudug doonayaan waxaa laga dhadhansan karaa in kubadda dhexda ay ka taallo siyaasadaha isdiidan ee tan madaxda dowladda, midda xisbiga uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya, midda xisbiga Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa si hoose maqaalinta u ritay. Dhinacyadan way sii kala og yihiin sida ay hadba ugu kala horreeyaan tartanka, balse ilaa wakhtiga ugu dambeeya ee doorashada Galmudug waxaa socon doonta in kubadda dhanba mar loo tuuro lana ogaan doonay halka ay saldhigato. Waxaa mararka qaar kulamada siyaasadeed ee laga yeelanayo arrimaha Galmudug si cad u qeexayaan orahdii horay u baxday ee ahayd siyaasaddu ma lahan saaxiib joogto ah, balse waxay leedahay dan joogto ah. Ujeedka ugu weyn ee tartankaasi adag loogu wadagelaya Galmudug waxaa lagu qeexayaa inay tahay sidii xisbiga ku guulaysta uu garwadeenka ugu weyn ka noqon lahaa xildhibaanada loo soo xuli doono baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waa midkan hadda midka xiga ee doorashooyinka guud si gaar ah xildhibaanada Galmudug federaalka ku matali doona. Rayada xisbiyada waxay tahay helitaanka xildhibaanada federaalka ah ee lagu soo dooran doono maamulada kala duwan sida Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Xisbiga helaa xildhibaanada ugu badan ee maamuladaasi lagu soo doorto wuxuu yeelan doonaa rajada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, waana taas midda xiise u yeelaysa doorashada maamul goboleedyada, si gaar ah middan Galmudug. Marka la fiiriyo dhaliilaha jira ee dhinacyada Galmudug danaynaya isu dirayaan, adeegsiga afka musharaxiinta ee si hoose isu weeraraya, loolankan maxaa laga filan karaa, maxaase hor yaalla cidda guulaysata? Waxaan weydiiyey Maxamed Xaadir Nuur oo ah falanqeeyo siyaasadeed.
Dabcan fursad meesha waa meel baaba'san, dhaqaale ma jiraan, kaabayaal dhaqaale ma lahan, wadooyinkooda sax ma ahan, dadkooda iskuma duubna, ciidan wax difaaci kara ama dhisan ma jiro, amni meelaha qaar ma ogiye inta badan jaanibyo kala maamulo. Way adag tahay marka qofka hadda yimaadayo inuu si fudud ugu gudbi doono caqabadaha hadda yaalla. Laakiin meesha waxaa ka muuqda waxa weeye tartanka oo 21 doorashada dhici doonta iyo xildhibaanada laga soo xulayo Galmudug ayaa ujeedka ugu weyn oo meesha yaalla ay taas tahay. Dabcan ashkaasta hadda tartamaysana waxbay isku dayi doonaan intay doonta hala ekaato, laakiin wakti dhow wax looga gudbi karo ama lagu diyaarin karo ma ahan. Waxbay samayn doonaan intay doonta hala ekaato. Laakiin aniga ujeedada dadka Soomaalida ay wada aaminsan yihiin waxay tahay doorashada 2021-ka dhici doonta bal sidii saamiye ama loo kala heli lahaa xildhibaanada ka imaanayo.
Cidda guulaysatay waxay ay ayadu awood u yeelan doontaa in xildhibaanada halkaas ka imaanaya ayada maamusho.
Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ee Galmudug laga soo doortay ayaa ah kuwa sida ugu badan uga hadlaya doorashadan, waayo waa mid si toos ah saameyn ugu leh kursigooda siyaasadeed haddii ay sii xajistaan iyo haddii kaleba. Maxamuud Jaamac Mursal wuxuu ka tirsan yahay golaha shacabka ee baarlamaanka. Madaxda dowladda federaalka ayuu ku eedaynayaa in doorashada ay gacanta ku hayaan waa midda Galmudug oo aysan ahayn mid loo siman yahay.
Wallaahi waxaa ficnaan lahaa in dadka Galmudug iyaga inay isdoortaan oo loo ogolaado inay iyaga isdoortaan, ee dowladda federaalka ay ka dayso gacantogaaleynta, inuu ka daayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inuu ka daayo gacantogaaleynta uu Galmudug ku hayo, oo reer Galmudug ciddii iyaga ay doortaan uu meeshaas madaxweyne ka noqdo. Ragga hadda tartamaya ee anigu aan maqlayo waa rag wada khiyaar ah, dalka usoo shaqeeyey, mas-uuliyiin ah, ixtiraam aan u hayo, nin gooni oo hadda aan sheegayo ma laha. Laakiin waxaan qabaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka daayo, Villa Soomaaliya inay ka dayso dhaqankan ay caadaysatay ee ah in ay dowlad goboleedyada maaragtay ay faragelin ku samayso si doorashada 2021 uu madaxweynaha uga shaqeeyo. Marka arrintaas arrin fiican maaha, haddaan xildhibaanada qaranka nahayna waa uga digaynaa.
Sidoo kale xildhibaan Cabdi Shire ayaa qaba aragti ka duwan midda xildhibaan Maxamuud uu qabo, wuxuuna dhaliilayaa xisbiyada hadda tartanka ku jira qaar.
Shaki kuma jiro Galmudug siday ku dhisantay iyo ku aasaasantay waa waxaan isla ognahay wey. Ummadana micnaha wax laga qarin kara maaha. Shaki kuma jiro inaad xoogaal u tihiin dhammaanteen sida ay ku dhisantay. Shaki kuma jiro xildhibaanada qaar ka mid ah sida ay ku soo baxeen oo ay ku yimaadeen golaha federaalka micnaha ama baarlamaanka ay ku soo galeen waad garanaysaa. Arrintaana waxaa saldhig u ahaa Galmudug sida ay ku dhisantay oo loo sameeyey oo loogu sameeyey hab doorasho ahaan in markii xukuumaddii xilligaa jirtay ay rabeen inay ku soo baxaan xildhibaano iyo maamul iyaga u shaqeeya. Xaqiiqada jirtaa way intaasi ahay.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shalay waxa uu sheegay in dowladda ay tartanka ku jirto iyadana ay gacanta ku hayso doorashada Galmudug. Waa Galmudug oo si ka duwan maamulada kale loo wajahayo doorashada. Puntland waa mid wakhti hore meel dhacday, Koonfur Galbeedna la wada ogaa. Sooma muuqato markan in maskaxda iyo lacagta ugu badan ee dhinacyada siyaasadeed ay gelinayaan Galmudug, Jubbaland oo weli dood ay ka taagan tahay, iyo Hirshabeelle oo in yar uun kasoo hormari doonta doorashada guud ee Soomaaliya. Waana madaxda dowladda iyo kuwa xisbiyada oo si dadban tartan hordhac u noqon doona midka doorashada guud ugu gelaya Galmudug.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo warbixin nooga diyaariyey loolanka siyaasadeed ee tartanka ku salaysan ee laga dareemayo gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ugu yaraan shan qof ay dhinteen, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii laba gaari ay iskula dhaceen waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan halka loo yaqaano Carbiska. Dad goobjoogayaal ayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho u sheegay in laba gaari oo ah isku roge ay isku dhaceen, kadibna halkaasi afar qof ay ku dhinteen, qof kale oo dhaawac ahaan loo geeya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoosena dhaawacii uu dhintay. Wixii warar arrintan ku soo kordha wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan.
Shaqo joojin ayaa lagu soo waramayaa in maanta lagu sameeyey saraakiisha ciidamada booliska gobolka Hiiraan. Ismaan Aadan Careys, waryahan inooga soo waramo gobolka Hiiraan, ayaan goor dhoweed arrimahaasi qadka taleefonka wax kaga weydina.
Shaqoojinaya waxaa lagu sameeyey saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ee taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne iyo sihayaha xilka taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan ayaa shaqoojin lagu sameeyey. Si aan wax badan ugu ogaado, waxaan khadka isgaarsiinta aan kula xiriiray xeeralaalyaha gobolka Hiiraan Maxamed Cabdiqaadir, wuxuuna ii xaqiijiyey in shaqoojin lagu sameeyey. Waxaa ka weydiiyey sababta shaqoojinta lagu sameeyey, ayaa wuxuu ku macneeyey inay tahay wada shaqeyn la'aan ka timid dhankooda, saa darteedna shaqada loogu joojiyey. Maxamed Cabdiqaadir ayaa waxaan sii weydiiyey ba arrinta ku aadan shaqoojinta marka laga soo tago, ma jira khilaaf isaga iyo gudoomiyaha gobolka soo dhexgalay in shaqada loogu joojiyey? Taasi wuxuu ii sheegay Maxamed Cabdiqaadir in iyaga gaar ay u tahay, bal shaqoojinta ay lagu sameeyen ay tahay taliyaha qaybta jaala xilka Cali Dhuux Madalle iyo taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne, kadib markii ay sheegeen in wada shaqeyn la'aan xaggooda ka timid. Taasi uu ku macneeyey xeraalayaha gobolka Hiiraan. Waxa uu ku macneeyey in shaqo joojintu ay ku timid sidoo kalena markay maxkamadda horkeeni waayeen Ragga iyaga markaasi loo diray inay maxkamadda horteeda keeni waayeen, saa darteedna ay shaqada lagu. Maxamed Cabdiqaadir ayaan iyo xaqiijiyey shaqooyinta lagu sameeyey taliya siyaada xilka taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Xaladho iyo taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne.